Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad baan ii salaameynaa dadweynaheena sharafta leh meel kasta aada joogtaan. Mar dhow insha Allah waxaanu geli doonaa kabtanka siyaasaddaanu geli doonaa, taasoo insha Allah aanu ku eegi doono meelo aada u fara badan insha Allah. Dadka iyagu na daawada, ra'yigiina, fekerkiina waana siin kartaan insha Allah. Marka maanta insha Allah mar dhow ayaan la socodsiin doonaa wuxuu ku saabsan yahay iyo qaabka uu dhici doono insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan la socodsiinayay ogaanshaha ya arrinta Khaatumo iyo Somaliland, xaggee bay ku dambeysay, Puntland oo furtay baarlamaankii, baarlamaan cusubna samaysatay, yaa ka khudbadeeyey, dadka hoosoo quuda khudbadeeyey, waxaa furay safiirka Etoobiya u fadhiya iyo hadalladiisii. Soomaaliya federaalka marka laga yimaado khudbado badan dad ay u tagaan, maxaa u suura galay 120-ka casho ay joogeen? Taadigeed laftigeedana waa ku eegi doonaa. Waxaan ku eegi doonaa Sinaayo oo wanba baxay Dubay, isagana arrintaa waa ku eegi doonaa, iyo Hirshabeelle maxaa ka socda, ugaaska arrimihiisii uu ka hadlay ee Hirshabeelle uu kaga hadlay dib u heshiisiinta, maxaa ka hirgalay, iyo qaar kaloo badan. Marka insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan nii salaamayaa. Su-aalihiina waa noo soo qori kartaan, ra'yigiina waa noo soo qori kartaan. Maanta bidaar baan yeeshaan malaynayo. Marka insha Allah waa kaasa. Aad iyo aad baad umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhowaan fisha insha Allah.